Marka berritoole ha ku xisaabtamayna, maantaad adigu leedahay ka faa'iidayso. Kal dambe Ramadaanka kal dambaan gaadhaya hays odhan, bisha Ramadaan ka faa'iidaysa. Maxaad kaga faa'iidaysanaysaa? Qur-aanka akhriskiisa badi. Maxaad kaga faa'iidaysanaysaa? Dadka muslimiinta iska cafiyo, iska saamax. Maxaad kaga faa'iidaysanaysaa? Haddii hantiile Ilaahay uu ku siiyeyna, hantidaada bisha Ramadaan dadka ducafada wax uga qabo oo dadka ku afuri. Haba timir haddaad hayso walaalkaa ku afuri. Ka basho caanaha oo la kabada haddaad hayso walaalkaa ku afuri. Ajarkiisii baad la qaybtami buu nebigu kaa yidhi. Soonkaaga ilaasho oo ka ilaali laqwiga, oo ka ilaali xanta, oo ka ilaali cayda, oo ka ilaali beenta, oo ka ilaali meesha xunaad fadhiisanayso, oo ka ilaali waxa xunee la daawanaya maanta. Man lam yadac qowla azuuri waalcamala bihi falaysa lilaahi xaaja fii an yadaca طacaamahu wa sharaabahu. Markhaati beenaalaha, ninka maragga beenta aanan ka tegin buu nebigu leeyahay, iyo camalka sharcigu inkiray ninka aanan labadaa iska daynin buu nebigu leeyahay, aaraad iyo gaajo inuu isku dilo Ilaahay danka male buu nebigu yidhi. Gaajadaada iyo oonkaaga Ilaahay hee wax danoo Ilaahay soonka dhanba Ilaahay dan uguma jiro. Soonku aduu danku dantaada weeyaan. Salaaddu waa adiga dantaada, soonku waa adiga dantaada, cibaadadu waa adiga dantaada, qur'aan akhrisku waa adiga dantaada, zakadu waa adiga dantaada, xashku waa adiga dantaada, fadhiga miskiidku waa adiga dantaada, diinta barashadeedu waa adiga dantaada. Man camila saalixan falinafsihi. Camal wanaagsan haddaad ka shaqayso, dee naftaadaad uga shaqaysa, waa naftaada, cidaad wax u qabanaysa ma jiro. Marka Ilaahay haddaad ka soomaynin ficilka xun iyo qowlka xun iyo dadka xun la fadhigooga iyo meesha xun ee la fadhiisanayo iyo marag markhaati beenaalaha maragga beenteed furayso, haddii intaaba aad ka soomayniyo wixii la halmaala, haraad iyo gaajo aad isku dishaa, wax Ilaahay casa wajalla maaragtaanu kaa abaalmarinaya ma jirto. Soonka ilaali markaa, wakhtigaaga ilaali oo camal wanaagsan ku ilaali. Oo bishaa Ramadaan bay culimmadu leeyihiin, Ilaahay wuxuu yidhi markau Ilaahay lacallakum tattaquun, taqwad baa la dambaysiiyey. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay nebiga rumeeyey, iimaan baa laynoogu dhawaaqay oo muuminiin baa Ilaahay yidhi, waa muuminiinta lala hadlayaa. Soonka waa lagu farad yeelay, maaha ninkoo keliya, hee dadkii naga horreeyeyna waa lagu farad yeelay. Gaayaha soonka laga helay waa maxay? Natiijada soonka laga helaa waa maxay? Shahaadada soonka laga helaa waa maxay ee laga qaataa? Waa taqwad baa laga qaataa, Alla ka cabsi. Bishan taqwad inay ziyaadaan la doonaya markaas. Taqwad goormay taqwadu ziyaadi? Waa marka bisha Ramadaan adigu aad samaysatid jadwal, nidaam samayso, bologram. Qofku waa inuu samaystaa barnaamij wakhtigaaga. Haddaanad jadwal aanad samaysan oo wakhtigaaga aanad nidaamin, noloshaadoo dhan waxay ku jiraysaa khalkhal bay ku jiri. Ilaahay baa nolosha jadwal u sameeyey. Salaadii shan waqti baa lagu sameeyey, waa jadwal yowmi. Salaadaha qaarna habeenkii bay galaan, qaarna maalinkii bay galaan. Ilaahay waa ku ogyahay marka inaad biisi ato, mashquul ato, bini aadan ato, hanti hawlo iyo mashquuliyad iyo ubad iyo mas-uuliyad ku saaran tahay. Salaadihii waa lagu kala dhaadheereeyey. Bal u fiirso, fajarka iyo duhurka intee waqti u dhaxaysa? Duhur iyo casar intee u dhaxaysa? Casar maqrib intee u dhaxaysa? Maqrib cishaa intee u dhaxaysa? Cishaa iyo haddana maarataanay fajar waqti intee leg baa u dhaxeeya? Waqtigeegii waa lagu xadiday. Soonkii waqti baa loo sameeyey, saacad ilaa saacad, tuluuca alfajri ilaa ghuruub ashams. Xajkii waqti baa loo sameeyey, maalmuu leeyahay xajkuna, walayaalin cashrin baa la yimid. Zakadii waqti baa loo sameeyey, xawl, sanad, weliba macyaar gooniya markay tahay, miqdaar gooniya. Ilaahay baa nolosha jadwal kuugu sameeyey. Adiguna waa inaad maalinkii jadwalkaaga, waa inaad jadwalkaaga maalinlaha waa inaad samaysataa. Xilligaa waa salaadii, xilligaa waa qur-aankii, xilligaa waa istikfaartii.
Xilligaa waa khidmaddii reerka, xilligaa waa nasashadii, xilligaa waa waalidka adeegoogii, waalidka waa adeegoogii loo adeego waalidka. Xilligaa waa taraawiixdii. Man qaama Ramadaan waa khusuusiyaadka bisha Ramadaan ay leedahay. Bisha Ramadaan taraawiix baa la socotaa, tahajud gaaray bisha Ramadaan leedahay. Man qaama Ramadaan iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembihi. Bishaa Ramadaan ninka kaca buu nebigu leeyahay kaca. Masaajidkaad ku tukanaysid 8 baa lagu tukadaa iyo 3 witriya la dhammayso. Maskiidka xaafaddaada u dhow 23 baa lagu tukadaa, 20 taraawiix iyo 3 witriya la dhammayso. Markaasaad helaysaa man qaama Ramadaan fadaa'ilkeega. Ramadaanka ninka kaca buu nebigu leeyahay, qiyaamu Ramadaan waa taraawiixda ninka kaca ama waa tahajudka ninka kacee tukada buu nebigu leeyahay, dembigiisii hore o dhan baa laga dhaafaa buu rasuulku yidhi. Waa ninka kaca. Culummadu waxay xadiiska ku sharxeen waa masaajidka aad ku tukanaysa imaamka la kac, salaada la dhammaysta mar keliya, isaga ha ka bixin, dhexda ha kaga tegin. Ramadaanka awalkiisii magaalo Karaaji la yidhaha baan ku soo soomay. Saddex xaafadood baan markaa ayaan saddex masjidaan kula soo tukaday dadka. Ilay markaad safartid waa inaad eegtaa dadka maxaa kaga maxayna dheer yihiin, innakuna maxaan dheernahay, maxaan kaga fiicannahay, maxayse iyakuna nagaga fiican yihiin. Dhallinyartii baan ku yidhi saddex xaafadood, saddex masjid oo saddex xaafadood ku taalla, saddexdaa habeen kala geeya. Masaajidkii habeenka horreysay ay geeyeen 23 baa lagu tukanayey, waa la tukaday. Salaaddii cishaaye baan eegay, waan markii laga baxay malaha dad afar ama saddex qof oo odayaal oo da' waaweyn oo kaadida aan xajisan karayn baa kacday. Markay cishaa'igii tukadeen way iska baxeen. Masaajidkaasi gudihiisu uu buuxaa, daaradda dambena uu buuxaa, geedaha iyo waddooyinka agtoodana balal salli caw intoo la dhigay buu buuxaa. 23kii rakacadood mar alle markaa laba rakaca la kacaba xagga dambaan eegaa, waa buuxaa masjidkii, hal qofka ma baxayo. 23ka imaamkii la dhammaysteen. Haddana habeenkii labaad waxay geeyeen masaajid 11 rakaca lagu tukanayo. Waan u fiirsaday. Cishaagii baan ka baxnay, waan eegay masaajidku waa budh, maaha masjid intan leeg, welibana waa jawaamic saddex dabaqo afar dabaqa. Dibadda markaa anugu waxaan ku tukadaa gudaha, horaan usii tagaa. Xaggaa baan eegay, barandadii way buuxdaa, dushii way buuxdaa, dhinac walba way buuxdaa. 11kii rakcadood ayadoo malaha dad yaroo dee iska cudurdaar leh ay ka baxeen mooyaane, 99% dadkii musalliinta ah ee salaaddii cishaa imaamka la bilaabay way la dhammaysteen. Haddana waxaan eegay masaajidkii kale saddexaad, 23 baa iya lagu tukanayay, sidii si lamid ah. Markaskaan ku tukaday xalay habeen hore, laba habeen oon joogo. Waa kaca cishaa'igii markii laga baxayba kala badh baa maskiidkii baxay. 8 ragca markii la tukadana kala badh baa baxay. 20kii u dambaysa baan eegay markaa waa saf iyo badh baa ku soo hadhay. Waan soo baxnay salaaddii markaan dhammaysanay, dibaddaan soo marnay magaalada. Xaggaa dhakhtar baan yar tagoo qof ku jiro aan dheerayn halkan, cagoweyna mu ah dhakhtarkii halkaa. Magaaladii baan u fiirsaday, saasaa dariiqyada loo fadhiyaa. Ummadda ma dayacna mise ma dayacan? Waa bishii Ramadaan. Waxaa laga yaabaa ilaa 12ka ilaa 1da habeennimo dadku dariiqa inay fadhiyaan ay sheekeeyaan. Maxay ka sheekaynayaan? Shaqaan loo dirin bay ka sheekaynaysaa Soomaalidu. Magaalada aan nii sheegaayo waxaa ku nool 30 milyan, 30 milyan oo qof baa ku nool magaalada Karachi la yidhaha. Xaafad keliya oo Gulshan Iqbaal la yidhaha waxaa ku nool bay dhalinyartu ugu yidhahdeen 12 milyan. Waan u fiirsaday mar alle markaan masaajidka culummada iyo imaamyada iyo aan isbaranayno iyay weydiiyaan min ayna, markaasaa ku min Jabuuti. Markaa Jabuuti waa xaggee?
Jabuuti ma garanayaan, moogtahay. Markaa Soomaal, Soomaaliya dagaalka lagu bartay, moogtahay. Haya Soomaal, Soomaal, Soomaal macruuf, macruuf, Soomaal macruuf. Magaalo waan u fiirsaday, waxaan idhi, waniyo juqraafiga ma barataan? Mid baa igu yidhi, may, dadkan quutalyoomkooga inay ritaan mooyaane waxa adduunka ka dhaca maba halala inay waraystaan. Innakana Soomaaliga hee habartaa ku jirta, habarta aqalka fadhidaa siyaasadda caalamka la socota. Maxaa u dirtay? Bal sheeg. Dan la'aan baa kuu diratay, dan la'aan. Firaaqaa ina dilay innaka, gacan bannaani baan haynaa. Meel wakhtigeennii markaan adduun iyo aakhiro labadii kaga faa'iidaysan weynay, waxa shaydaan baa inoo dirtay caalamka inaan la soconno waxa ka dhacaya. Wax dantaadana maaha inaad caalamka la socotaa, dantaada maaha. Aqalkaaga waxa ka dhacaya la soco intaad caalamka ka sheekaynayso. Aqalkaaga, ilmahaaga bishaa Ramadaan imsay qur'aan akhriyeen? Taraawiix ma tukadaan? Xaaskiiyo gabdhuhu taraawiix aqalka ma ku tukadaan? Taasaa la rabaa inaad ka shaqayso adigu. Dadkan aad mas'uulka ka tahay baa la doonayaa inaad bishaa uga faa'iidaysid, oo wiilashaadana gacmaha aad soo qabato oo miskiidka aad tidhaahdo, waryaa, taraawiixda igu garab tukado, ila dhammaysta. Islaantiiyo hablahan aad ku tidhahda, inuguna miskiidka xagga haweenka kaalaya. Dantaadu waa taas. Waxa caalamka ka dhacaya inaad maqaaxyaha kaga sheekaysaa dantaadii mahayna, waa dan la'aan. Shaydaankaa sida kubadda inoogu ciyaaraya maanta innaga. Marka Allah inoo dembi dhaaf, danteenna Allah ina kala siiyo. Marka bishaa Ramadaan insha Allah dhacda inaan ka faa'iidaysana soo diyaar ma nihin? Taraawiixda habeen walba inaan dhammaystirno, qur'aanka maalintii juz qur'aana akhri. Dad hadduu kugu adiga juz sidaad bisha Ramadaanba mar u dhammaysid, haddaad karaysid labo, haddaad karaysid saddex, haddaad karaysid afar, shan, shan juz intee lagu akhri karaa ma taqaanaa? Waa saacad iyo 45 daqiiqo. Shan juz way kula badan tahay adiga. Shan juzyayna kula badnaan. Haddaad weliba si yaroo tartiiba aad u akhrididna waa 2 saacadood oo keliya. Haddaad dadaashid qur'aanka subaxda haddaad bilowdid, waxaad dhammayn kartaa salaadda maqrib. Hadday habadh iska badaaba, maalintii laba juz ama saddex juz, 10-ka cishaa mar qur'aanka khatim, 10-ka dambe markuu soo galana yar kordhiyo, maalintii shan juz oo qur'aan akhriyo, lixdii cishaba mar qur'aanka dhammeey, Ilaahayna baryo oo ku ducayso. Ile qur'aanku waa kalaamkiisiiye. Man qara'a alqur'aana falyas'al illaaha bihi baa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Ma haddaad war ninka qur'aanka bartayow ee qur'aanka akhrinayayow, qur'aanka Ilaahay wax ku weydiista buu nebigu yidhi. Aakhira zamanka dad baa iman doona qur'aanka intay bartaan dadkay wax ku weydiisan doonaan buu rasuulku yidhi. Qur'aanka waxaa loo soo dejiyey in ayo lagu baryo, in Ilaahay lagu baryo, in Ilaahay lagu dhowaado, in Ilaahay lagu raalligeliyo. Haddaad qur'aanka akhrisatid, xadiiska waxaa laga fahmayaa, haddaad qur'aanka akhrisatid oo qur'aanka markaad khatimta aad ducaysatid, ducadaas waa maqbuul baa laga fahmaya xadiiskaas. Man qara'a alqur'aana falyas'al illaaha bihi baa nebigu yidhi. Ninka qur'aanka akhriya, qur'aanka Ilaahay ha ku baryo, ha ku weydiisto. Ninka qur'aanka dadka barana, qur'aanka dadka yuuna ku weydiisanine, qur'aanka Ilaahay waxa ku weydiisto, ha yidhaahdo, Ilaahow kalaamkaagii baan anigu dadka aan barayaaye, arsaaqadan adigu da ii waasici. Isagaa Ilahay marka arsaaqada ku waasicin. Inaad masaajidka ku nagaataa waxyaabaha kuu fudaydinaya bay ka mid tahay bisha raba inaad ka faa'idaysatid. Haddaad noqotid xamaamatu lmasjid, xamaamku marna uu foofaa, marna qafaskiisu ku jiraa. Mu'minku waa caynka, marna soof arsaaqad xalaala, yaa Rasaaq yaa Fataax. Markaad soo rawaxdidna masaajidka soo gal, min casar iska soo gal ama duhur iska soo gal, ilaa iyo taraawiixda halkaa ku dhammayso. Shan juz oo qur'aan aad akhrin, wiilashaadana isag fadhiisi, aabba halkan fadhiiso, adna akhri, adna akhri, adna akhri, waa bishin qur'aanka. Masaajidka oo lagu nagaadaa waa asbaabta kuu fudaydinaysa inaad bisha Ramadaan aad ka faa'iidaysatid. Weydii culummada mubdilaatu siyaam, maxaa soonka jebinaya, maxaa soonkayga iga dhaawici kara ajarkiisa? Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Bishani maadaama soonku fariida sharciya uu inagu yahay oo fardan aad xambaarsan tahay, Masaa'il alcilmi Ilaahay culamo rabbaaniyiina ayaa Ilaahay masaajidda inoo dhex dhigaye, culammada ku noqda, weydiiya. Wixii aad kala saari weydoo dhan culammada weydii. Calaa jahlin Ilaahay ha ku caabudin, waa inaad ku caabuddaa Ilaahay calaa cilmin. Inaad calaa cilmin Ilaahay ku caabudaana waa inaad yas'aluunaka, waa inaad la timaada. Yas'aluunaka waa sifadii saxaabadu ay lahaayeen. Ninka taalib alcilmigu inuu xishoodo maaha, waa inuu culammada weydiiyo, waa inuu wax barto. Laba nin wax ma bartaan baa la yidhi. Qofka diinta iska weynaysiiye yidhahdaa manuu intan leeg baa diin hadda sheekh wax weydiin, iyo dadka diinta barashadeeda ka xishooda, labadaa wax ma bartaan baa la yidhi. Waxaa kaloo bishaa Ramadaan laynaga doonayaa in dadka muslimiintu aysa saamaxaan saafi, laanna nebigeenu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa maalin kastoo Isniina iyo maalin kastoo Khamiisa acmaasha addoommuhu ay qabtaan ee wanaagsan baa Ilaahay la horgeeyaa. Labo waa la soo celiyaa, dembigooga lama dhaaf. Kee mid waa kii Ilaahay u shariig yeelay, walciyaadu billaah. Midna waxa weeyaan waa labadii camalna waxa weeyaan waa labada nin ee dhexdooda ay jirtay cadaawo ee calalxumo uurka wax iskugu hayeen. Labadaana Ilaahay wuxuu idhahdaa kitaabkooga agteeda ha ku furina, celiya camalkooga, dembigooga dhaafi maayo hee ilaa dhexdooda isa soo cafinayn, isa soo saamaxayaan. Marka dad baa laga yaabaa inay jaarkeenna, asxaabteenna hadalna dhex maray, ha ka aamusnaan, u tago, waxaad ku tidhahdaa: walaal, waan ku cafiyey aniguna, adiguna sakay cafi. Haddii marka isagu uu ku diido, adiga markaa xilka uu kaa wareegay ogow, adiga camalkaaga uu soconaya Ilaahay xaggiisa. Marka si camalkeena Ilaahay inooga aqbalo bisha Ramadaan, ducada laynooga aqbalo, salaada laynooga aqbalo, soonka laynooga aqbalo, qur-aankiina loo aqbalo, sadaqadaan bixinayna loo aqbalo, Ilaahayna naarta uu inooga xoreeyo, waa inaan dadka muslimiinta walaalaheenna qalbigeenna ka sii daynaa, insha Allah. Dhahda maysa saamaxna kulligeen. Kii aad gaadhi kartid cafi, walcaafiina can innaas. Dadka haddaad iska cafidid, adigana Ilaahay baa ku jecel markaas. Wallaahu yuxibu muxsiniintaad markaa ku beeri. Cafisku ciyaar maaha, waa sifo Ilaahay baa ku sifoobay sifadaas. Alcafuw waa asmaada Ilaahay, soo maha? Ghafuur iyo cafuw waxaa xeel dheer bay culimmadu leeyihiin. Cafuwga xeel dheer, ghafuur uu dhaafaa, cafuw waa maxay? Uuna dhaafaa, dib dambena waxa uu dhaafay kugu soo hadal qaadi maayo baa layidhi. Lidaalika hanisa saamaxno, sidii ninkii reer Bani Israa'iil ahaa ee maalqabeenka ahaa ee nebigeenu sheegay calayhi salaatu wasalaam, nin cajiib ah, nin maal Ilaahay siiyey, awlaad buu Ilaahay siiyey, caafimaad baa Ilaahay siiyey, nicmaddii adduunka Ilaahay dhinac walba uu ka dhigay, laakiin nin naftiisa ku israafay buu ahaayo macaasi badan. Hal wanaaguu lahaa, wanaagga uu lahaa muxuu ahaa? Dadku xoola deymin jiray, dadka daynka markaa wixii celiyena uu ka qaadan jiray, wixii daynka celin kari waayena uu iska cafin jiray, wixii muddada noo kordhi ku yidhaahdana wuu kordhin jiray baa la yidhi. Maalintuu dhimanayay buu inamadiisa kala dardaarmuu yidhi: anigu wax wanaaga oo Ilaahay aan la hortegiyoon haysto khayra ma jire, dadka aan wax siin jireen, wax deymin jirnay, sidaan ula mucaamaloonaya ula mucaamalooda buu ka yidhi. Kii muddada noo kordhin yidhahdana u kordhiya, kii iska bixin kari waayena iska cafiya, kii soo celiyana arka, sidaasaan igu ogahay buu yidhi. Uu dhintay ninkii, Ilaahay baa la hor joojiyey. Ilaahay baa ku yidhi: addoonkaan u nicmeeyey ma tihid? Haa. Een awlaadda ugu nicmeeyey? Haa. Een caafimaadka ugu nicmeeyey? Haa. Een dhaqaalaha ugu nicmeeyey? Haa. Een barwaaqada ugu nicmeeyey? Haa. Maanta maxaad la timid? Bal sheeg. Waxba. Nicamtaadii oo dhan adigaan kugu caasiyey, wax khayroo wato iga horreeyana ma jiro, wax khayroon agtaada soo dhigay ma garanaya Ilaahay. Markaasaa Ilaahay yidhi: addoonkii haddana ma tihid addoommahayga deymin jiray sidaa ula macaamaloon jiray? Haa, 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 waanahay. Maalintaad dhimanaysay addoonkii inamadiisa dardaaranka uga yimid ee yidhi addoommaha daynka aan siino wixii celin kari waaye iska cafiya yidhina ma tihid? Haa. Anna waa ku cafiyey, jannada gal baa Ilaahay ku yidhi. Ciyaar maha markaas.
Waan iscafinaynaa insha Allah, waan isku ducaynaynaa. Soo diyaar ma nihin? Xilliga afurku uu dhow yahayna dadku xilligaas khaflad badan bay ku jiraan. Waa marka shantiyo barhka ay gaadho ee aadaanku uu ka dhiman tahay 45 daqiiqo ama nusa saaco ama 10 iska dheh, xilligaa ducada waa la aqbalaa. Kulligeen baahi waan wada leenahay, soo ma? Ninba meel baa laga hayaa, ninba meel buu ka taahayaa, ninba waxbaa ka maqan uu doonayaa in loo dhammaystiro. Baahidaada ka dabooli kara waa Ilaahay, mid kale ma aha. Waa inaad ogaataa saacadda Ilaahay la helayaa. Nebigaa kuu sheegay saacaddaasuu nebigu ka yidhi xiina yuftir lisaa'imi baa nebigu yidhi dacwa, ninka saa'imka ee sooman duca la aqbala ayaa u sugnaatay. Xillima xilliga afurku uu dhow yahu, afurku dul joogo, xilligaas qiblada u jeeso. Ducada markaad ducaysanayso ammaanta Ilaahay ka bilaab, salliga nebiga ku xijisii sal alla alay wasalam, ducooyinkan waaridada ee Qur-aanka Ilaahay uu kaga warramay, ducada ambiyada ee Qur-aanka ku taalla taa ku ducayso. Deedna ducadii Nebi Maxamed uu ku ducaystay haddana raaciyo ku ducayso. Haddaad af Carabigu kugu adag yahayna af Soomaaligaaga Ilaahay waxaad doontay khayra ku weydiiso insha Allah. Afurku markuu soo dhowaadana waxaa lagu afura buu nebigu yidhi waxa ugu fiican waa timir. Haddaad timir weydaanna waa biyaha cad. Labadaasiba caafimaad baa ku jiray, ogaada. Labadaas Nebi Maxamed uu kuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, daawadii wixii maanta nafaqa jidhkaaga ka baxay oo dhan timirtaa markiiba soo celinaysa. Haddii aad weyda buu nebigu yidhi timir, xasawaad in yaroo xooga heeroo biyo yar. Haddaad biyo weydaan buu nebigu yidhi hee marka saddexaad kabasho yaroo caana ah. Dadka qaar baa saambuuse ku bilaaba, ilaahay dacar ku wada kacda. War ha ka bilaabin saambuuse, saddex afar timira iyo xoogaha laba kooboo biyo si fiican u cab. Weliba biyaha qabow ee aad u qabow iska ilaaliya, biyahan caadiga ee normalka iska cabba. Dadna Ilaahay ha ka daweeye bahalkana sigaarke, markuu koobasho biyo markuu kabadaba xaba sigaar uu shidan, Allah ha ka daweeye. Dadkaana waxaa Ilaahay uga baryaynaa bisha Ramadaan waxaa xunay qurunka Ilaahay inuu ka raaciyo. Aamiin dhahada insha Allah. Intaasaan insha Allah wixii Ilaahayna waafajiya ku soo gaabinaynaa. Dembigeena Allaha dhaaf, dembiga waalidiinteenna Allaha dhaaf, amnigana Allah inoo adkeeyo. Dhibaatadii waagii dhaweetay nagu dhacdayna Ilaahay badiil ka khayr badan Allah inoogu bedelo, badiil ka khayr badan Allah inoogu bedelo. Kolley khayr buu Ilaahay nala doonayaa insha Allah dhahada. Khayrun baa Ilaahay laga rajeeyaa. Dadka eheladeenna, qaraabadeenna, walaalaheenna masiibada waagii dhaweetay ay ku dhacday, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ciwad khayr badan Ilaahay ugu bedelo. Dembigeennana Allaha dhaafo. Dad badanoo eheladeenno xanuunsan baa jire oo duca doona, Ilaahay mid walba halkuu ka buko caafimaad sariica Allaha ka siiyo. Amniga iimaankana Allah inoo siyaadiyo. Muslimiintana meelay joogaan muwaafaqeen midnimana Allaha siiyo. Habeen walba wuxuu Ilaahay leeyahay addoommo uu naarta ka xoreeyee, kuwii naarta lagu xoreeyena Allah inaga dhigo. Isma haday kara Allah ina hadeeyo, Allah inoo naxariisto, Allah inoo dembi dhaafo. Dad badanoo deyn lagu leeyahay jira, deynka Allah ka bixiyo. Dhallinyarada wiilal iyo gabdhaba Allah inoo toosiyo, diinta iyo daacadda Allah inoogu toosiyo. Adduun iyo aakhiro kuwii liibaanana Allah inaga yeelo. Sala Allah.